Dhowaan heshiis bay kala saxiixdeen ama isfaham bay Puntland iyo Somaliland kala saxiixdeen ku saabsan iskaashi argixisada inay iska kaashadaan.
Okay, waay waxaas inay heshiiyaan. Fiiri, Soomaalida waa inay fahantaa inay isla noolaadaan, ay maaragtay is aqbalaan inay ayaga Soomaali yihiin, ayaga isu soo dhowaanshahooda iyo isu socodkooda inay muhiim tahay, waa inay aqbalaan. Marka hadda heerkaas hadday soo gaareen, wax muhiima waayo oo in la dhiirigeliyo ay tahay. Dowladda federaalkana inay sii dhiirigeliso waay arrimahaas. Sidoo kalena waxaa laga rabaa isla kaas labadoodaba inay la galaan maamulka hadda ka dhisan Laascaano.
Laakiin midkoodna ma aqoonsana.
No problem, laakiin mar ayaguba mar bayna is aqoonsanayn, soo maha? Laakiin waxa weeye facts aan la inkiri karin waay. So waxaa u baahan tahay annaga waxaan inaan ka weynaano waay, ma garanaysaa? Saasaa la rabaa. Marka heshiiskaas ani waa dhiirigelinaya, dowladda federaalkana inay dhiirigeliso waay.